Maxaa ka socda magaalada Abu Dhabi, caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta? Sacuudiga ma go'doon ayaa la gelinayaa? Qatar miyaa loo hanjabay? 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay, adduunyada oo dhan waxay ku mashquulsanayd duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine 24kii bishii Febraayo. Dhammaan shaashadaha caalamka oo dhan waxaa saarnaa dagaalka, qabsashada ay ciidamada Ruushka qabsanayaan dhul hor leh, cunaqabataynta uu caalamka kusoo rogay waddanka Ruushka, duqeynta xoogga leh ee ku dhacaysay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Wadamada qaar oo meel dhexa istaagay sida Imaaraadka, Sacuudiga, Bakistan, Indiya iyo Shiinaha oo ah waddanka ugu weyn ee ilaa hadda diidan cunaqabataynta ay reer Yurub iyo Maraykanka kusoo rogeen waddanka Ruushka oo tiro ahaan gaaraysa 5000 oo cunaqabatayn. Hadda maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago siday wax u socdaan. Mise xulafaysi horleh ayaa adduunyada ka bilowday, mise kii hore ee jira ayaa burburay oo kuwo horleh ayaa samaysmaya? Imaaraadka ayaa 2 maalmood ka hor waxay waddankooda kusoo dhoweeyeen madaxweynaha waddanka Suuriya, Bashaar al Asad. Aan wax yar gadaal u laabanno. Bashaar al Asad waxaa sanadkii 2011kii ku bilowday gacdoon dadweyne oo hogaaminayeen mucaarad u badan Sunni, lagagana soo horjeedo xukunka daba dheeraaday ee reer Asad ay ku haystaan waddanka Suuriya. Sida laga warqaba, reer Asad waxay kasoo jeedaan qoys reer Calawi ah, madhab ahaanna waa Shiico. Qolyaha jabhadaha ee kacdoonka bilaabay, markii dambe isu bedelay kacdoon hubaysan, waxaa gadaal ka riixayay wadamada Khaliijka ay u horeeyaan wadamada Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt. Ujeeddada ugu weyn wuxuu ahaa in Bashaar al Asad oo xaliif la ahaa Iiraan meesha laga saaro si loo yareeyo saameynta ay Iiraan ku leedahay gobolka, gaar ahaan wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Kacdoonka oo dhanka kale ujeedkiisa u ahaa in uu dhuumo shidaal la dhex marsiiyo waddanka Suuriya, kadibna Turkiga, kadibna Yurub, ayaa waxaa la rabay in looga maarmo shidaalka ay wadamada Yurub ka helaan waddanka Ruushka oo aan sidaasi la isugu sii halayn karin. Kacdoonka Suuriya waxaa kale oo taageersanaa wadamada galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo, kuwaasoo kusoo celcelin jiray in kala taliyaha reer Suuriya meesha laga saaro. Howshaasi oo dhan waa shaqayn waysay kadib markii uu Ruushka ciidamo badan keenay waddanka Suuriya, uuna difaacay in Bashaar al Asad meesha lagu sii hayo. Haddaba Imaaraadka isagoo halkaasi jooga ayuu hal mar isbedelay 11 sano kadib, waxayna isbuucan dhexdiisa magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyeen Bashaar al Asadkii ay kal hore la dagaalameen, weliba soo dhoweynta heerkeeda uu aada u sarreeyo. Imaanshaha Bashaar al Asad ayaa waxay dadka qaar u arkaan mid la yaab la oo kadisa, halka dadka kale ay u arkaan inay hordhac u tahay isbedello waaweyn oo ka dhici doona guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Imaanshaha Bashaar ee Abu Dhabi waxaa ka horreeyey madaxweyne Erdogan oo yimid magaalada Abu Dhabi isbuucyo ka hor. Waxaa kasii horreeyey madaxweynaha Israa'iil oo isagana yimid Abu Dhabi isbuucyo ka hor. Maalmo ka hor waxaa magaalada Abu Dhabi ay sagootisay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, Boris Johnson. Haddaba Abu Dhabi maxaa ka socda? Ma qibladii siyaasadda caalamka, gaar ahaan tan Bariga Dhexe, ayay isu bedeli rabtaa? Ma Maraykanka ayay kalsooni ka haysataa mase Ruushka, mise howlo kale oo u gaara iyo isbahaysiyo kale ee ay halkaasi ka socda? Abu Dhabi waxay dhowrkii bilood ee u dambeeyey isu keenaysay dad aysan suuragal ahayn inay meel isugu imaadaan. Tusaale ahaan, waxay isku wadaa in ay xiriir diblomaasi la yeelato waddanka Israa'iil. Waxay qaabishay Asad oo Israa'iil aan la tusi karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa kadib booqasho ku tegay waddanka Iiraan oo aan Israa'iil la maqashiin karin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka wuxuu booqasho ku tegay magaalada Moscow, iyadoo weliba uu dagaalka Ukraine socdo. Waxaa la qaabilay Erdogan oo aan Asad arki karin. Waxaa booqashada Moscow kadib la qaabilay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo aan Ruushka la maqashiin karin. Waxaa u dambeysay madaxweyne Asad oo Abu Dhabi si weyn loogu soo dhoweeyey, qaybna ka ah silsiladda isbeddelka ee ka socda magaalada Abu Dhabi, caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Booqashada Asad ka hor waxaa soo baxayay in wadamada Khaliijka intooda badan, marka laga reebo waddanka Qatar, ay sheegeen in ay meel dhexe ka taagan yihiin arrinta Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa. Tani Maraykanka ma uusan filaynin. Wuxuu rajeynayay in wadamada Khaliijka ay aadi doonaan meesha uu aado Maraykanka. Tani waxay filanwaa ku noqotay dowladda Maraykanka oo hadda ku qasban inay dib u injineereyso siyaasadda Bariga Dhexe. Inkasta oo Qatar ay aqbashay in ay beddesho Ruushka, gaar ahaan shidaalka iyo saliidda uu siin jiray wadamada Yurub, kadib damaanad qaad ay ka hesho waddanka Maraykanka, ayaa haddana waxaa booqasho ku tegay waddanka Qatar madaxa sirdoonka ee waddanka Ruushka, kaasi oo dhambaal uu ka siday madaxweyne Putin farta ka saaray amiirka waddanka Qatar, Amiir Tamiim. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qatar waxay bilowday inay jisho inay dhexdhexaad tahay.
Maxaa ku qornaa dhambaalka Putin? Lama oga. Markiiba waxaa maskaxdeenna ku soo degdegaya in Imaaraadku uu rabo in caasimadiisa uu ka dhigo mid dhammaan waddamada isdiidan ee caalamka qaadi karta, laakiin arrintaasi siday ku hirgalaysaa? Imaaraadka siyaasadda ah inuu meel laxe istaago wuxuu qaatay sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay dunida soo martay isbeddello waaweyn oo ugu wen yahay gugii Carabta sannadkii 2011-kii, markaasi oo Imaaraadku uu arrinta dhexda ka galay, ugu dambeynna ay geysa meel uusan jeclaysan, ilaa madaafiicda ay soo gaartay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Abudabi iyo Dubay, oo weligood intaa aan la xasuusto aan xabad ka dhicin, laakiin maalmo ka hor ay duqayn u geysteen fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen oo Imaaraadka dagaal weyn kula dhexeeyo. Hadda Imaaraadku waxay rabaan inay wax badan saxaan, islamarkaana ay soo ceshtaan mowqifkeedii dhexdhexaadnimada ahaa ee weligeed lagu yaqaanay, kana dhigay caasimad ganacsi iyo maalgashi adduunka oo hadda sii dhuminaysa. Booqashada Bashaar ee Imaaraadka ayay dadka qaar u arkaan in Imaaraadka ay rabaan inay dib u soo nooleeyaan qadiyadda reer Suuriya, lagana soo celiyo faragelinta Iiraan, laguna soo celiyo inay tahay qadiyad Carbeed oo lagu xallin karo gudaha ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa muuqatay in arrintaasi loo xallin doono sida uu raba Bashaar al Asad, oo ah in qolyaha mucaaradka xiriirka loo jaro, wax walba ay ku laabtaan ka hor siday ahaayeen 2011-kii kacdoonka ka hor. Dagaalka reer galbeedka wuxuu bannaanka soo dhigay fikirka reer galbeedka, sababta oo waxay aada ugu gurmadeen qaxootiga laga soo barakiciyey dagaalada waddanka Ukraine, iyagoo uga hortegay xuduudaha, u qaybiyey wax walba ay rabaan, islamarkaana sheegay inay ceeb tahay in dadkan oo kale lasoo qaxiyo, ciddii soo barakicisayna in lala xisaabtama ay tahay. Taasi beddelkeeda kuwa Suuriya, waddamada Carabta iyo Afrika markii lasoo barakiciyey waa lagu wiirsaday, laga dhigay inay u qalmaan inay qaxaan. Waxaa intaasi dheerayd in xuduudihii oo dhan laga xirtay. Dagaal weligiis iska socda ma jiro, dagaal joogsada ma jiro iyadoo aan xal siyaasadeed la gaarin. Siyaasaddu wax sugan oo damaanad qaadla ma jiraan. Saaxiibtinimo joogtaa male siyaasadda ee waxay leedahay maslaxo joogta ah. Siyaasadda marka la qeexayo waxaa lagu sheegaa mararka qaar wixii suuragala sameey. Sidaasi daraaddeed waxaa qasaba in arrinta Suuriya lagu dhammeeyo xal Carbeed. Sida muuqata, mucaaradka Suuriya hal aragti iskuma raaci karaan oo waa kala qaybsan yihiin. Waxaa kale oo jirtay in dowladdii Suuriya aan weli laga adkaanin. Xalka ugu dhow waa in la isugu yimaado arrinta Suuriya lana dhammeeyo. Dhammaan dowladaha gobolka arrintaasi waa isku raacsan yihiin: Iiraan, Turkiga, Ruushka, Masar iyo Khaliijka. Ma jirto cid diidan in arrinta Suuriya laiska dhammeeyo. Xataa Maraykanka ma diidana in Bashaar markaan lala macaamilo oo fursad kale la siiyo, maadaama laga adkaan waayey. Waddamada Masar, Urdun, Cumaan iyo Aljeeriya horey ayay iyagu u sheegeen inay soo celiyeen xiriirkii ay la lahaayeen Suuriyada uu Bashaar hogaaminayo. Haddana waxaa soo shaneeyey Imaaraadka oo mucaaradka taageeri jiray, laakiin hadda ka haray. Adduunyada isbahaysi lagama maarmo. Hadda Yurub oo horay u kala dhaqaaqday ayaa waxaa mideeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Maalmo ka hor madaxweynaha waddanka Faransiiska wuxuu aaminsanaa in NATO ay dhimatay, in la aasana ay sharaf tahay, laakiin maalmo kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waddamada galbeedka iyo NATO waxaa u muuqata in ay midnimadoodii soo ceshtaan, islamarkaana ay ka hortagaan in Ruushka uu mid mid u laqo sida hadda uu u liqay Ukraine oo kale. Sidaasi si lamida dhinaca bariga waxaa isugu soo dhowaanaya waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo samaynaya isbahaysi si ay uga hortagaan isbahaysiga NATO oo isballaarintiisu ay soo gaartay albaabka magaalooyinka Moscow iyo Shanghai. Carabtu way ku qasban yihiin in ay midnimo raadiyaan: Suuriya in la xalliyo, Libiya in la nabadeeyo, Yemen heshiis la kala dhex dhigo, Suudaan dowlad loo dhiso. Haddaba xalka siyaasadeed ay Imaaraadku ay horkacayaan ma keeni karaan midnimo Carbeed, mise Qatar ayaa weli far kale u taagan tahay? Looba jooge.